Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khayaarteeda sharafta iyo qiimaha badan ee sida tooska waddan ooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fariinta Suxufiga oo toddobaad kasta saacadahan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena Fariinta Suxufiga waxaa weli inoogu marti ah oo inala fadhiya Mustafe Maxamed Nuur oo ku magac dheer Dheerey Mustafe. Waa barnaamijkii saddexaad ee xidhiidh ah ee uu 2 toddobaad oo tegey iyo toddobaadkanba uuna siinayo, maadaama aynu kusoo koobi kari weynay barnaamijyo laba dhacdooyinkii taariikheed ee uu saxaafadda ka soo maray. Haddaba barnaamijkii labaad halkii uu inoo taagnaa ayaynu haatan kasii ambaqaadaynaa. Kusoo dhowow Mustafe barnaamijkeenii oo halkii inooga sii socdaa.
Waan dhowey saaxiib Cabdilaahi, aad baan ugu dhowey.
Waad mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnay dhibaatooyinkii intii aad saxaafadda ku jirtay kaa soo gaadhay ee kala gedisnaa, wararkii aad qaadayseen, barnaamijyadii aad qaadayseen, gobollada iyo degmooyinka dalka ee aad u baxayseen, maamul daadejintii, howlihiisii, dagaalla aad la kulanteen iyo howlo fara badan oo iska leedahay qaabka warraadinta amaba bulshada aad u dabacsantihiin inaad ugu dadaashaan ee warka ugu soo gudbisaan. Bal haddaba halkii nooga sii anba qaad dhibaatooyinkii kaa soo gaadhay saxaafadda oo aynaan barnaamijkii hore ku dhamaystirin.
Waad mahadsantay Cabdilaahi saaxiib. Barnaamijyadii tegey dhowr dhibaato ama dhowr dee caqabadood ayaynu kusoo sheegnay. Kanna waa qeybtii saddexaad. Markaa kolley waxaynu maalinbaa waxaynu qayb baynu ugu talagelaynay oo markaa dhinacyada kala duwan ee ayaynu kolba dhinac eegaynay, inagoo ku daraynay dhibaatada iyo waxyaabihii kale iyaguna dhacdooyinkii kale taariikhda ahaa.
Aad iyo aad.
Qaybtan waxaan aada u xusuusanay oon ku dari doonaa markii maamul daadejinta lagu jiray, xilligaasi waxay ahayd xilligii madaxweyne Siiraanyo. Waxaan aniga iyo wafdi aan ku jiro ayaa waxaanu tagnay gobolka Sool. Wafdigaasi waxaa hogaaminayey wasiirkii warfaafinta oo xilligaa Xaabsada ahaa. Marka maalinba dee dowladda ama maamul isgaadhsiintu waxay maraysay meel. Markaa qorshaha dowladdu wakhtigaa suntatay wuxuu ahaa in gobolka Xaysimo degmadiisa Taleex lagu sameeyo, allahuma salli calaa Maxamed, maamulkii haraarikalkii siday u kala sarreeyeen loo dhiso.
Aad iyo aad.
Marka wafdigii Laascanood markaanu joognay, wasiirka warfaafinta iminka oo Saleebaan Cali Koore ah ayaa isaguna oo xildhibaana, xildhibaan baarlamanka ka tirsan ayaa isaguna berigaa ka mid ahaa wafdiga. Wafdigii labuu isku qaybiyey. Maxamed Muuse Abees baa ka mid ahaa isaguna wafdigaasi. Wafdigu labuu isku qaybiyey. Marka labadii qaybood ee wafdiga Saleebaan Cali Koore ayaa ka haystay wafdigii magaalada Taleex soo ka dhigay maamul daadejinta. Isuduwayaashii baanu magacawnay oo markaa halkan dowladdu ka magacowday. Waxaanu kaxaynay lix gaadhi oo hadday noqoto, ma garanaysaa, waaxihii maxaa la yidhaha, waaxaha maaha, maxaa waxaa la yidhaha isuduwayaashii gobollada. Marka isuduwaha caafimaadka, isuduwaha arrimaha gudaha, jeelasha, waxbarashada, aduu lix gaadhi iyo lix mas-uul oo ay dowladdu magacowday ayaanu ka tagnay magaalada Laascaanood goor 1dii habeennimaha. Marka waxaa la gaadhsiinayey maamulkaa Taleex la gaadhsiinayey. Marka isuduwalba uu magacownaa, gaadhigiisii, nidaamkiisii, xafiiskiisii ayaanu dee Cabdilaahi sidnay. 1dii habeennimaanu ka tagnay. 172 kilomitr ayay isku jiraan Laascanood iyo Taleex oo gobolka Xaysimo dee u ah magaalo madaxdii. Markaanu sii soconnay 1dii habeennimaanu ka tagnay, habeenkii oo dhan guuragal baanu ku jirnay. Dee kolley caqabadaha Cabdilaahi Somaliland waad ogtoo maalinba meel bay soo maraysay.
Aad iyo aad.
Ama kuwii Laascanood joogay ha ahaato, ama qolyaha nala socda ha ahaato, ama qolyo aan doonayn inuu maamulku berigaa halkaa gaadho ha ahaatee, ayaa show telefoonana intaa way socdeen.
Matis qaado.
Puntland oo iyaduna maamulka Taleex dhinac ma garanaysaa dee ka diidanid ama berigaa iyaduna qeybteeda wadatay ayaa Cabdilaahow waxaa laga soo diray madaxtooyada Puntland laba gaari oo qori saaran yahay iyo ciidan.
Annagu 25 nin baanu hayn marka lagu daro isuduwayaasha Saleebaan oo na watay iyo gaadhkayaga. Gaadhkayaga kagu badan Saleebaan oo berigaa wuxuu xidhnaa qori iyo boosh buu ayuu sitay. Gaari weyn iyo waxaasna may jirne. Dee degmadii Taleexoo la magaalaynayo aanu lixdii gaari u wadno oo lix isuduwo u wadno. Markaa may hayn dee arrin dagaale, arrin maamul bay ahayd. Marka way ogaadeen qoladii Puntland dhacdadii berigaas dhacday. Meel anagoo habeenkii oo dhan sii soconno oo sidii u soconno qaadiraysan baa meel la yidhaahdo Mataanaha oo waddo Garoowe aadda iyo mid kaloo Xudun aadda ama Taleex aadda, meeshaasoo la yidhaa Carooley, tuulo yaroo Carooley la yidhaa, meel yaroo ku xigta ayay noo galeen. Markaas saasaan isku daba soconnaa lixdayadii gaadhi. Halkaasoo kale aanu ka gallay laba abudh. Nimanku way noo sii diyaar garoobeen, waana lagu riday qoryihii baabuurta saarnayd baana lagu riday. Lixdayadii gaadhiga kuwii ku jiray, ciidankii kale infantryga ahaana dhinacyaday joogeen. Waa la isjiirjiiday, nin geed jiidha, nin meel ka booda. Markaa anigii Saleebaan gaari baanu wada saarnayn. Wasiirkan iminka warfaafintu Saleebaan Cali Koore, Saleebaan baa gacantiisa ku waday oo xildhibaano gaadhiga. Waa history, waa dhacdo ina soo martay bay ahayd. Anigii Saleebaan calaa kulli xaasil waxaanu kolba ma garanaysaa meel ka boodno oonu gidaar ka boodno, buuraha dhaadheer ee xaggaa ka xiga Taleex ayaanu orodkii ku tagnay. YouTube-ka way ku jirtaa. Gaari baroon oo qori saaran yahay baa in badanna eryaday. Markaa anagii Saleebaan iyo labadeedii gaadhka ahaa aad baanu u cararnay iyo gaari kale oo kale. Intii kale, afartii kalena wuxuu galay burcaddii dhexda noo gashay ayuu dhexda u galay. Maalin dhan bayna eryanayeen labadayada gaadhi. Raggii nala socday, raggii qaar ka mid ah markii ay nagu bilaabeen isiri waa burcad yaroo khafiifa, way degeen. Adigu dhowr nin way dhinteen, ilaa saddex qof. Intii kale iyo gawaadhidii way qabsadeen burcaddii. Habeenkaasoo kale waxaan xusuusanay maalintii baanu halkaa xoogaa markaanu ku dagaalanay, nalaga xoog weynaaday, la kaxaystay afartaa baabuur. Anigiyo Saleebaan buurtaanu galay iyo laba gaadha iyo gaadhi yaroo kaloo seerafoo nagu soo hadhoo laba nin wataan oo iyaguna ka mid ahaa wafdiga dadkii nala socday. Waxaan xusuusanay habeenkii oo dhan waxaanu markii aanu Taleex dee tagnay, markay nimankii la tegeen alaabtii, waanu tagnay Taleex. Saleebaan su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Mustafow, xilligaa waxaad ka warantaa, maxaynu yeelaa?" Waxaan ku idhi: "Dee raganimo waa u dhalashae, meeshaynu ku socotay horta waa inaynu tagnaa." Waa taas tuu mar walba igu yidhaahdo. Laba jeer baan u malaynaya inuu fagaarayaal waaweyn ka sheegay, suxuf dheereeya waa geesi, oo dee laba jeer, mar shaqaalaheena oo dhan iyo mar kale, labaduba way duuban yihiin. Waxaan ku ihi: "Goobannimo waa u dhalashee, dee aynu gaadhno halkii laynoogu talagalay."
Hadafkeenu ahaa.
Hadafkeenu ahaa. Sidii baanu halkii ku gaadhnay. Calaa kulli xaasil way ogaadeen wixii dhib nagu dhacay reer Taleex, aad baanay uga xumaadeen. Dee dadkii loo soo waday oo Puntland dhexdii ka qaadatay qaar dee dad aan ogolayn meeshii ammaanku ka dhaco, sidii bay kula tegeen. Odayaashii magaalada ii soo shiray way nala hadleen, Saleebaan bay la hadleen. Waxay dhaheen: "Maadaama oo laydinka xoog weynaaday, dee baabuurtii iyo wixii aad ugu tala gasheen degmadana la qaatay, dee bal idinkuna iyadaan dhimanee tag." Saleebaan: "Waa halkan ku dhashay, ilaa aan ku dhinto ma tegaya," buu yidhi. Odayaashii sidii buu uga diiday, isagoo ay geesinimo badani ka muuqatay oo dee 30 kilomitir ay noo jirtay halkii lala tegay baabuurtuna, halka annaga ciidanka Somaliland noogu dhoweynaa masaafo dheer ayay ahayd. Waan xusuusanahay habeenkii baan la hadlay, maalintii baan la hadloon kuhi: "Wareedhe Saleebaan, mar hadduu istaraatiijiyaddu sidan tahay, dee sidan ha u adadkaane, waa inaynu meesha ka baxnaa intay haddana dhimasho kaloo badan ay dhici lahayd, maadaama intaasi dhimatay." Sidii baan habeenkii aan Ila wayna soo weerari karaane.
Wayna soo weerari karaan.
Markuu odayaashii degmada diiday, wuu yidhi: "Waa magaaladan ku dhashay, wax walba ha dhacaan." Odayaashuna iyagoo noo diidan khasaare intaa badan inuu ka dhaco. Anigu ahaa ninkii Allaha barakeeye habeenkii uu iga yeelay, uu yidhi waayahayna mari. Sidii baan kusoo soconnay, caagad caana dhanaanaanu sidanay. Waan xusuusanay habeen iyo maalin aniyo Saleebaan annagoo waxba cunin baan caagadda caanaha dhanaana ayaanu wallahi jalnoo ahayd habeen iyo maalin. Sidii baan ku nimid meesha la yidhaahdo Xudun, Laascanood. Roobab madow iyo mahiigaanaa jiray. Waxaan xusuusanay inaanu laba jeer ka lunnay. Maalintii dambaanu xaggan Somaliland, xaggan Adhi Caddeeye ayaanu ka soo galay.
Mar labaad bal waxaad dadweynaha ugu celisaa taariikhdii ay ahayd xilligaas.
Waa xiliyadaasi 2010, Up to 11 meelahaas ayay ahayd. Waa mid ka mid a dhibaatooyinkooda. Waan soo koobaya waqtigoo igu yar. Waxaan doonayaa dhibaatooyinkii iyaguna naxdinta lahaa ee markaanu warka samaynayno na soo gaari jiray. Cabdilaahow, iyadoo inta kamro lasoo duuba aanu war jirin ayaa telefishinkan la qaatay go'aan ah in deg deg loo duubo war oo uu warkaasina live noqdo.
Aad iyo aad.
Waan xusuusanahay maalintii ugu horreysay. Dee imika waad ogtiinoo sidan maanta uu inagu yihiin kamaradaha inta live loo fadhiisto ayaa iyadoo la qaybsan yahay baa dee uu wuxuu saa ku baxaa. Maalintii haddaba ugu horreysay war life la galo ayaan doonayaa inaan iyaduna waa dhib ka mida markaan xusuusto maalintan shaqada leeyahay waan xusuusanay sidaad u naxsantay, talow Ilaahay may hagaagi, talow si fiican may kaaga bixi baa iyaduna na soo martay. Waan xusuusanay warkii lifeka maalintii ugu horreysay la duubo in Sidiiq Ismaaciil ninka la yidhaahdo oo ka mid a farsamo yaqaanadeennii baa istuudiyihii fadhiya, aniguna waxaan fadhiyaa.
Warkaa lifeka intaynaan gelin aan kaa dhex gale. Hadda dagaalaa jira oo Laascaanood iyo Xudun iyo dhulka ayaa gaas, inkastoo ay Laascaanood ku koobantay.
Waaye.
Markaa markay imika dhacdaan sheekadan aad ka sheekeynaysay, dad baa markay TV-go kale xagga dambe ka soo gaadhaan moodayba dagaalkan imika socda xilliga baabuurta laydinka aftuubay. Sidaasaan micnaha u kala saaraya inay 2010-kii uu xilligu ahaa.
Waka ay tahay. Waan ogahay, waa history, waa dhacdayna soo martay.
Dhacdayna soo martay.
Markaa dhacdooyinkii maxaa kugu dhib badnaa bay ahayd.
Ayay.
Markaa waa maalmo ka mida nolosheenii.
Waayahay.
Aan ku soo noqdo.
Waayo, su-aashan in kale ah xilligaa ugu horreysay, si aynu dadweynaha ugu sii caddayno, war horo life muu jirin.
Muu jirin.
Recording buu ahaan jiray.
Warku wuu duubnaan jiray.
Wuu duubnaan jiray.
Inta la duubo warkii oo Warkii oo la habeeyey oo la googooyey oo saxarkii iyo shilintiiba laga qaaday ayaa dee la sii dayn jiray.
Si dadweynuhu loola fahmaan. Sii dayn jiray.
Ha, waa
Waayo, waqtigii ugu horreysay war life ah dhibtii idinka soo gaadhay iyo qaabku u dhacay.
Qaabku u dhacay. Waa maalin ka mida iyaguna maalmihii aan isleeyahay waa maalmaha la xusuusan doono. Sida aan kuu sheegay, farsamo yaqaankii stuudiya fadhiyo oo maalintaa, tusaale ahaan maalmahaa Sidiiq ahaa, maalintaa anigu aanu lahaa, inkastoo ay raggan aan saaxiibada ahayn ay soo wada mareen, ayaan horta isdul taagi naxdintii iyo talow Ilaahow may wax hagaagsan mayda ka bixi, talow siday noqon. Cabdilaahow, warka markaad doonayso aanu life u sii dayno, waxa weeyaan warkii stuudiyihii waxa fadhiya Sidiiqoo sidan oo kale ah, hal kamaro oo tripod ku xidhan yahay baa wariyii bay haysaa. In laba AV oo iigu xidhan VCR ka halkan yaalla ayaa isaguna jiro, waxa ku jira warkii maanta aanu doonayno inaanu ka sheekayno oo isaguna aanu screenkood dadweynaha sidaa ugu baxa.
oo screenka ku
In remote-kii baan hayaa, Cabdilaahow, bahal selector la yidhaha waa xule. Halkan maanta sourceka computerka kolba loo dooranayo, dee dhibicda far u dooranayso ama clicktaad ku dooranayso muu jirin, bahal qirjin laga siinayo ha oo dee markaa casrigan aan jirin. Markaa kamarada ku taagani wariyii bay haysaa, wariyii saasuu fadhiyaa, isaga laftiisu wuu gigan yahay oo isna wuxuu iska ilaalinaya wixii dhacay. Mar sidaasuu kamarada u eegaya, itemkii ayuu dee sheegaya. Marka itemka markuu sheegayo waa inuu yidhaahdaa sidaasi saasoo, waa inuu dadweynihii eegaa. Markuu dadweynihii intii yare hordhaci u sheegana, waa inuu haddana waxaanuu sheegayo muuqaala la arkaa. Taasaan remote-kii gacanta ku hayaa. Inanka farsamayaqaanka ee saasoo kale Sidiiqa halkaa noo joogo kale, markuu selectorkii qurjum ka siiyo, kamaradii bay ka wareegaysaa, haddana VCR-kii oo anigoo fadhiya aan gacanta ku hayo ayay tegaysaa. Weriina markiiba warqadii buu la boodayaa, waxaan sawirkan aan videoga bilay idhi ayuu isna ku dul akhriyaya. Haddana maxaa la isla doonayaa? In sawirka intaa uu wariyuu akhriyayo, muuqaalkan socdee maanta dhacdadii lasoo duuboo kale, wariyuu waxaan socda markuu dhagdhagdhagdhag ka siiyuu akhriyo, markay ka dhammaanayso haddana waxaa la doonayaa kamaradii keliya ahayd ee wariyaa haysay haddana in selectorkii qurjum lagu siiyo, haddana isagii loo geeyo. Marka sidaad sidaa ugu jirto afar item ama shan item oo sidaasa ayaa dee Cabdilaahow jiray oo dhibkiisa leh. Maxaan samaynaya markan kaa aan geeyo? Haddana dib baan usoo celinaya VCR. Maxaan geynayaa? Ka kale wariyuu ka hadlayo Sidiiqoo ama inankii farsamayaqaanka studio baahintiisa joogayna muxuu haddana noo samaynaya? Bahalkii selectorkii ayuu qurjum ka siinaya, haddana mid kale ayuu Cabdilaahow sourcekiisii ayuuna siinaya.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyin sidaasoo fara badan ayaa horta ka mid ahaa waxyaabahan aada u xusuusto.
Aad iyo
Cabdilaahow, waxaa kaloo isagana aan doonaya inaan ka dabageeyo. Maanta waad ogtiinoo marka wax lasoo sawiro markaba YouTube-kii baa la geynayaa ama page-kii baa la geynayaa ama wax walba isugu kaa xidhan barihii bulshada la geynayaa.
Dhibaatooyinka keliyayna soo maray money wax badan badan oo historya ayaan, Cabdilaahi, xusuusanahay oo inaga lumay up to 91 to maanta. Intan iminka casriga la soo gaadhay mooyaane, Cabdilaahow, waxaa jirtay cajaladda markaanu qaadanaynu kamarada ku qaadano, inta yaree looga baahan yahay markaanu ka goosano. Tusaalahaan, halkan aad ka tagtay galbeed guntii baad tagtay, Saylac baad tagtay ama bari baad tagtay, wax allo waxaanu dhexda ku aragno waanu duubaynaa, Cabdilaahow. In yar baa laga yaabaa in warka looga baahnaa. Intaa yare warka looga baahnaa, Cabdilaahow, markaanu ka goosanno, ilaa cajaladamaanaan haysane. Haddana berri markaad safar kala tegisa ama markaad magaalada gudaheeda wixii dhacay soo duubayso, Cabdilaahow, waxaa dhacaysay cajaladiiba ilan ma haysana tiya intaanu tii dib u soo celino ayaanu dib u masaxayna. Waa nasiib darooyinka iyo warwarada iminkaan aadka aan uga sii warwarayo. Waayo ilaa maantaynu taariikhda hayn lahayn waa mid ka mida iyaduna dhibaatooyinkii na soo maray ee kaydka soo maray. Wax walba aynu hayn lahayn haddaynaan maanta aynaan saasi dhicin.
Waayahay, intaa waad israacisay, bal xirfadaadaynu gudbaynaa.
Waay.
Marka Mustafa Dheer iyo dhinaca wariyeynimada laga reebo iyo xidhiidhintaba, shaqa ahaan inta badan waxaad kusoo shaqaysay cameraman.
Alxamdulilah.
Bal wasaaradeenna ha ahaato, tifiyada kale ha ahaadaan, tifiyada kale madaxa bannaan ha ahaadaan, qolada youtuberada ha ahaadaan, qolada tiktokleyda ha ahaadaan, maanta kamaramaanadu way badan yihin.
Nacam billah.
Nin kastaaba waxaa laga yaabaa inuu mobilkiisa yar uu wax ku duubto si bulshada ayna daawanaysa ay khibrad ugu noqoto. Bal sawirka la qaada, maadaamaad kameramaan muddada intaa leegaa soo ahay 30 sano iyo ka badan, kamarada iyo sawirka la qaada noocyada u kala baxaan amaba ay u qaybsamaan iyo qaababka iyo angalada laga qaato, bal taana dadweynaha say uga faa'iidaystaan inta kamaramaanadii ee daayartay, bal sharax ka sii.
Aad baad umahadsantay, Cabdilaahow. Waa su-aal fiican, saaxib. Waa su-aal aan aada u danaynayo oo wax badan dee aan u ahaa, maxaan ku dhahdaa, Khibraddeedana aan leeyahay.
Khibraddeeda.
Horta, Cabdilaahow, sawirka qofku markuu qaadayo, sawirku waxbuu ku macaanaadaa. Sawir walow adduunyada jiraanaa waa habab wuxuu u dhacaa uun dhowr hab oo adduunyadu isla taqaano. Markaad eegeyso shootiska ama sequence sawirada la qaadanayo, waa noocyo filin wal oo la sawiraba. Haddaad doonto eeg imikadan imika keena inagu aynu sawiranahay. Horta afka Ingiriisiga ee ay nimanku ay u samaysteen extreme long shot baa la yidhahdaa ka koowaad, long shot baa la yidhahdaa ka ku xiga, allahuma salli calaa Maxamed, medium shot baa la yidhaha, close up baa la yidhaha, extreme close up baa la yidhaha, high angle iyo low angle ayaa iyagana la yidhaha, panning iyo tilting baa ku xiga, waan sharaxi doonaa. Waana sawir walow, Cabdilaahow, la qaado oo macno leh. Waa mid buu haddaanu intaa la xidhiidhin, Haddaanu intaasoo aanu ku fadhiyin, maaha sawir.
qaabilsanaanaya.
Extreme long shot aan sharaxo. In sawirka marka ugu horeysa ee haday jeer kamaramaanadu inoo baahinayaan, markay ku tusayaan dhul oo kale, waa deegaan, waa sawir ballaadhan, waxaa ka muuqda buurihii, geedihii, dhulkii, dooxyadii, waxa la yaalo wixii. Waa sawirka dusha laga qaada ama sawirka ugu ballaadhan ee fog ee la qaado. Waana sheeko oo markaan, Cabdilaahow, aanu sawiradan sidan sequencekan ay isugu xigxigaan markaynu sheegayno, waa qofkii daawadahaagii oo gurigii jooga ayaad meeshii ka dhaadhicinaysaa. Iminka tusaale ahaan Hargeysoo kale waxaad qaaday Hargeysa, waa extreme ka koowaad, extreme long shotkii, Hargeysa oo dhan, buuraheedii, guryaheedii, dooxyadeedii. In waxaad ku xigsiinaysaa long shot, waa isagii oo dheero, waa buurtaa. Tusaale ahaan markaynu halkan oo joogno, waa ina Naxar ilaa buurtii ilaa madaarkii oo kale. Maxaa ku xiga? Medium shot, ilaa tusaale ahaan ama stadiumka oo kale ama suuqa oo kale ku kooban. Close up, ilaa intan dhexe ee kale ee tusaale ahaan saldhigga dhexe iyo intaasoo kale. Waa isaguna sidaa. Extreme shot isaguna waa waxa weeyaan waa hal guri oo ka mid a Hargeysa. Marka maxaan kaaga sheekeeyey, Cabdilaahow?
Intaasoo dhan haddaanu ku fadhiyin, tusaale ahaan waxaaban doonayaaba si badan loo fahmo. Medium shot waa anigoo keliya, Cabdilaahow.
Aad iyo aad.
Close ama very close waa anigiyo dareenkayga, Cabdilaahow, oo tusaale ahaan anigu bal iyo dareenkayga iyo wejigayga iyo waxaan gudbinayo weeyaan isaguna, Cabdilaahow.
Aad iyo
Marka waxaa jira iyaguna laba sawir oo iyaguna soo raaca. Haddaanay sawiradu intaasi base ama salo ahayn, Cabdilaahow, sawirkaasi wuu fool xumaanaya oo waa nin iyo nin iyo badh.
Aad iyo aad.
Waxaa jira isaguna iminka xafladoo kalea la fadhiyaa, waa inaad waxaa la idhahdaa waa high angle. Eeg geedkii oo kale ayaad noo sharaxaysaa. Geedka waa inaad saa ugu qabataa, jiridda ka bilowdaa iyo xididka, waa inaad sidaa ilaa baarkiisii. Marka waadna tusay inuu waxaan geed yahay.
Aad iyo aad.
Haddaad doonayso inaad low angle ama high angle aad ka qaadatana, waa isagood xagga sare ka soo qaadatay ama aad ilaa jiridda na tustay. Laba kale iyaguna jira. Iminka munaasibadoo kale markaynu joognay xafladda dadku saa fadhiya, Cabdilaahi, waxa weeyaan waa eeg, waa panning iyo tilting. Waa inaad eeg sidaa koonihii uga bilowdaa, Maxamed Faarax Cali, koonaha kale waa inaad sidaa u dhammaysaa. Intaasi haddaanay ku jirin, Cabdilaahow, sawirku qiimaha la qiimuhu leeyahay ma jiro. Marka waa half iyo half iyo badh. Marka inta badan wuxuu noqdaa wuu kaa qaloocsamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye. Aynu nimaadno bal xilligan casrigee la marayo iyo qaabkii berigii hore, ma garanaysaa, uu u shaqayn jiray, ma garanaysaa, amaba qaabka digitalka ah marba uu isbedelayay, marba xilli buu taagnaa, marba meel buu taagnaa. Ama wargeysa ha ahaato ama mar stencil de journaalka lagu daawici jiray baa jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta waxay way isbedelayaan. Bal isbedelada uu digitalku samaynayo iyo waktigan casrigeenu ku jirno iyo inaga qudhigeennuna saynu la jaan qaadi layn amaba aynu waxu bedeli layn amaba markuu tallaabo qaadaba aynu tallaabo ula qaadi layna, taana maxaad ka odhan layd?
Nacam. Cabdilaahi, waa su-aal muhiima. Markii dhaweyto carabkan ku dhuftay, waxaan ka xumahay sidaan sheegayo cajaladaha aanu wax kusoo duubnay, ama video ha ahaato ama DV cam ha ahaato ama VHF kiiba ha ahaato, in cajaladahaasi markaynu sawirka ku soo qaadno, Cabdilaahi, maanta haddii la dhigi lahaa far wal oo la qaado oo historygii Somalilandna ama Soomaalida historygeediiba waynu ka heli lahayd. Nasiib daridu maynaan haysan macnaha de facilityga saa u badan oo cajaladaa drive-ka ee wax lagu soo qaaday inaynu dhignay ahayd berigii. Maynaan dhigine. Marka inta yaree la doonayo laga goosto, waynagan dib u masaxaynay inagoo cajalada la'ayn oo aanayna soo gaari jirin dalkeeda.
Si arkiif u noqoto.
Si arkiif u noqoto in la dhigay ahayd. Maanta markaa waxaa laga heli lahaa wax walaynu qaadno sida adduunyada. Iminka maanta adduunyada waxaad ka helaysaa dagaalkii ugu horreeyey ee Soomaalida sawirro yar ay ka qaateen Ingiriisku, way kaydsantay. In carwooyinkii ugu horreeyey ee la qaado, in dhaqanka go labadii go timaheennii weynaa, baalkii la gelinayey, muxuu ahaa, gafadhii la gelinayey, way haystaan. Wax walba oo la qaaday way haystaan Ingiriiska iyo dadka caadigii. Nasiib darrida innagana ilaa 91 ama intii 86-kii, intii macaa dowladdii kacaankii hore ay jirtay, wax alla waxaynu qaadanay maanta, wax alla waxaynu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Cabdilaaw, waa laga guuray runtii sida aad sheegtay digitalkii.
Aad iyo aad.
Waxaa loo guuray adduunyo dee magaranaysaa uu yahay wax walba in social media ama technological processkaas oo magaranaysaa uu guuray.
Technological process soo
Waxaan aada uga xumay, waxaan xusuusanahay in jaraa'idadii ugu horreysay sida aad carabka ku dhufatay, Jamhuuriye iyobaa ka mid ahaa, Xorriye iyo waxaan xusuusanay jamhuuriyadaasi wargeysyadaasi iyagoo warqad yaroo warqadda yare A4-ka ee halka beja iyadoo ah haddana macluumaad uu ku kaydsan yahay baan Cabdillahi xusuusanay. Qalabkii noocaas ahaa hadday guryaha yaalaan waan arkay. Jamhuuriya oo kale ayaan xidhiir la sii lahaa oo aan ragga qoro saaxiib lahaa. Markaan booqdo waan arki jiray wixii oo kartoono ku kaydsan. Waxaan jeclaan lahaa iyo Xorriyo iyo kuwii kale ee ka dambeeyey, Geeska iyo wixii kaleba, Waxaan jeclaan lahaa in iyo muxuu ahaa Codka Hargeysa iyo dee jaraa'idkii magacyada lahaa ee badnaa ee ka soo bixi jiray dalkeenna, bal wixii ka yaalla inta dib loo habeeyo, in bal iyagoo sidaas internetkii la geliyo ama dee loo rogo electronic oo habkan lagu kaydiyo si ay u fududaato bal historygii in la dhiteeyo. Cabdilaahi, aad baan u jeclaan lahaa.
Waad mahadsan tahay, Mustafa Maxamed Nuur. Qaabka barnaamij qaadista way kala gedsan yihin, ama talk show ha ahaado, amaba interview ha ahaado, amaba public interview ha ahaado, dee wax kastaaba iskamay samaysmin.
Nacam bilah.
Wararka qaar waxaan garanayaa in marka matalan ay filin la doonayo adduunweyne waa inay sameeyaan.
Nacam bilah.
Dadku markay israadaan hal shot ku qabta magaalada dhexdeedii, ay dadweyne kusoo ururaan. Innaga qudhigana waynu soo marnay xilli inanka kamarada staa markuu israado hal qof banaanka amaba khayryadoo kale wax kaga duub, ay dadweynahoo dhami shurururugo, aad mooshi dagaal ka dhacay. Adduweynaha waad aragtay marka film la samaynayo, iyadoo shootingkii socdo oo la duubayo, ay dadku iska dhinac marmarayaan oon damba laga gelin, oo aad moosaa dee magarata filimkii iyo dadweynihiisa dhex soconaya. Taa qudhigeeda dowlo boocaa loogu soo tukay. Iskama imanin.
Nacam bilah. Nacam bilah.
Oo mar dee dadku ay kusoo ururi jireen baa jira, laakiin imika waxaa laga yaabaa in dadku la qabsaday oo mikrofoonka dadweynaha lala dhex maro, su-aalo diiniya la weydiiyo, waad aragtay.
Waan gartay.
Bal taasna qaabkii ay ku timi iyo sidii aa xilligaa magaranaysaa ay carqaladaha kala kulmi jirteen qudhigeeda, bal taana dadweynaha.
Waad mahadsantay Cabdilaahow. Waxaa nasiib wanaaga su-aal muhiimad i weydiisay oo in badan aan xusuusanayo. In iskamay iman nimankan raashinka loo diyaariyey ee raashinkii oo blade ku jira loo diyaariyey bay ka dhigan tahay baan u malaynayaa maanta waxani. Cabdilaahi, waxaan xusuusanahay dadku sidan iskamay tababarmin. Bal waxaad ka warantaa dadkaas oo kamaradu la tahay dee wax kale oo la eegaya sida aad sheegtay. Qudhaadu wax badan baad Qudhaadu wax badan baad ka garanaysaa, ama microphone shoogii ama kamaradii ama iyadoo la eegayo.
Ama ceebba la tahay.
Maantana nasiib wanaag nimanka wax duuba iyo dadka filimada qaado oo dham iyo dadka moobilada isticmaalo oo dhami ee social media jooga, dadkii oo tababaran ayay haystaan. Run baan kuu sheegayaa, aniga iyo raggii ila midka ahaa ee bahalkan macnaha sidan wakhtiyadaa la bilaabay, Cabdilaahow, waxaan xusuusanay halkii laga soo qaaday. Tusaale ahaan, markaanu doonayno rayiga dadweynaha, arrin issue jirta, vox popka baalkan la yidhaha rayiga dadweynahoo kale markaanu doonayno, waan xusuusanay qofkii waddada jooga maraya markaad joojiso, waxaan doonayaa saa yaa wuu ku soo eegaya, wuu yaabaya, maxaa jira? Dabeedna sidaas oo maxaad iga rabtaan oo maxaan odhanaya oo maxaa waxa weeyaan. Maantana magaalada Hargeysa haddaad kamarad la dhex tagto ama qofka doonaya inuu wax duubo, intaasoo qof oo u bislaaday ayuu helaya. Dadkan meel dheer baa laga soo kaxeeyey, waana mid aynu ku baanayno innaga iyo raggii inala wakhtiga ahaa sidii dadkan loo soo tababaray. Iminka iidahoo kale aad aragtaa, Cabdilaahow, in halkan yaad walaal ka salaamaysaa, qofku waaba tababaran yahayba. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha, waxaan ku salaamayaa ehelkayga, waxaan salaamayaa dadka. Dee ragga yagan mulaaxda waday ama raggii aad ka mid kahaydee in cajaladaha mulaaxda wax kusoo duubay, madaxaa nagu xanuuni jiray. 8 saacadood baanu edit garayn jirnay. Mar wuxuu ku odhanayay maxaan dhahaa, maxaan idhaahdaa? Mar wuxuu ku odhanayay isagoo saa ujeedu ayuu wax kale iska gelay oo meel kale iska eegayay. Maantana waxaa laga yaabaa qofkii ood moodo wariye sidiisii u tababaran. Marka waxaan process bay soo mareen. Maalmaha qarannimadoo kale Cabdilaahi ka mid ahaa, markii aftidii dadweynahoo kale, dee waa inaanu qofkii ka yeedhsiino oonu nidhaahno maxay kula tahay si adduunyadii u gaadho. Waan xusuusanay hooyada iyo aabbaha iyo ninka suuqa maraya dhibkii naga gaadhi jiray. Marka alxamdulilah ha yidhaahdaan raggan dambe sida loogu sii tababaray dadkan aad moodo xaashida cad. Hal mid baan waana arrin dhib badan aynu ka soo marnay oo dadku iyagoo dee maxaa garanaysaa rayigiina leh, bal sidii looga soo guri lahaa xogta iskama imanna, in badan tababar ku soo socdo loo soo daalay oo raggii hore wax duubi jiray ayay ku timi arrintani. Cabdilaahi, mid baan doonayaa, maalintii horena barnaamijyadeydii horena waan iloobay. Waxaan doonayaa tusaale ahaan waxaa jiri jirtay oo dhibka iyaduna ka mid ahayd, xaflad live kumuu jirin sidan liveka ee internetka maanta ee isku xidhan ee habaysan may jiri jirin. Cabdilaahi, ninkaagaasi mas-uuliyad baa ku fuuli jirtay kamaramaanka. Kamaradayda arrintan degta ku qaadaa xaflad 3 saacadood madaxtooyada ka socota Lay diri jiray. Waxaan niyadda ka sii ogaa in cajalada intuu gaari baa daba taagnaa oo dhinac taagnaa gaariya inaan telefishinka ka socda. Sidaa markaan anigoo xajaladii ama wareeg oo baanin samee, sidan markii dhowid noocyada sawirada u sheegayay, ama kalow sameeyo madaxweynahoo xafladdii dhex fadhiya ama ku-xigeenkii ama dadkii oo dhan ama waadhkii, intii hab ee sawirada loo qaaday ha noqotee, intaasoo dhan oo la qaadayo aanu hal ood wada bows mid walba gelayso, madaxweynaha bows ka bax, haddana ballaari bows kale, haddana recording aad intaa gelayso. Dee Cabdillahi, iyadoo intaasoo dhamme isku sigib tiran tahay oo aanu hal kamaradoo foorarta ama qalloocda ama qof si dhibir ama afkiisii dhinaciisii ma garanaysaa wax uu dhibsanayo kale aanay ku dhicin ayaa Cabdilaahow laga rabay qofka kamaramaanka. Markaa mas'uuliyad badan, soo jeed badan, maskaxdaadiioo dareensan. Waxaan xusuusanahay oo TV-ga u kaydsan ama dadkii soo daawaday markhaatiga iga kacayaan, inta lay dhiibay anigoo 3 saacadood oo xaflad socota aanu hal meel oo saa iga qalloocsantay kamaradu ama aan qof lugihiisa igaga dhicin, intan keenay inta telefishinka sidaa baahinta loo geliyey ay sideedii ku baxday oo aanu qofna dareemin inay life tahay iyo in lala soo cararu gaari la soo cararay madaxtooyada ilaa halkan. Waa xiliyada TV-gu aanu haysan live ee aanu internetkan maanta xambaaraya videoga aanu jirin. Marka waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka raggii haddaba xiliyadaa aanu soo wada marnay oo maalmihii horena aan aada uga iloobay ayaa intaanan carabka ku soo dhufan qaybihii layga soo waraystay. Axmed Jaamac Faarax baa ka mid ahaa, Amaal baa ka mid ahayd, inan iyaduna xiliyada telefishinka Amaal yar aanu odhan jirnay, Maxamuud Abakar oo Allah ha barakeeyo telefishinka marna haystay, Cali Fuaad baa ka mid ahaa isaguna raggii maamulayaashii soo maray, Maxamed Caqlin laydhaa baa ka mid ah, Ismaaciil Cakuule, Baaruud baa ka mid ahaa nin la odhan jiray, Almis yaroo isaguna xilligaa yara ayaa ka mid ahaa, Liibaan Fagadhaan ku sii xusuusanahay, Cali Maxamed Good oo isaguna Shimbir Allah u naxariistay raggaa dhintay kaba, Jacfar iyo Maxamed Saalim oo yaryar ayaan iyagana sii xusuusanahay. Inahaasi waa inahan ku xusuusto markaa bilowga, laakiin maalinba rag ayaa imanayey oo halkiisii ka sii qaadayey. Iminka tusaale ahaan doorarka kale ee digitalka oo dhan, isaguna barnaamijyada dambe iyo telefishinku markuu horu maray in raggii iyaguna ka soo qaaday ee maanta ka mid ah raggan Jimcaale Yare iyo dee Cabdicasiis iyo raggan maanta waxay naga duubaya iyaguna halkan soo gaarsiiyey inay sourceska sidaa computerka u kala bedbedelaan ayaa iyaguna ka mid ahaa raggii halkan soo gaarsiiyey. Rag dhexe oo iyaguna halkan keenay dee Cabdilaahi baa ka mid ahaa, laakiin dadkaa aan carabka ku dhuftay waa raggaa hore. Rag baa jira iyaguna satellite-ku markuu yimid oo badan oo iyaguna Abukordiine iyo Ugaas iyo rag ay ka mid ahaayeen oo badan oo iyaguna dee xilliyadaasi horumarkiisii ka sii qayb qaatay. Ilaa maanta haddii barnaamijyo kale laysiiyana dee raggaa kale waan wada xusi lahaa. Markaa mushkiladdu waxyaabahaasaa telefishinka naga soo maray. Aadna waad u mahadsantahay Cabdilaahi, su'aalo fiicanna waad i weydiisay oo i xanxanteynayay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Mustafa Maxamed Nuur, waraysyadaada qiimaha badan leh, saddexdaa barnaamij ee aada bulshada uga faa'iideysay dhacdooyinka taariikhda ah oo aad soo marteen ee sanadada fara badan leh, waayaha madaxdan maanta joogta iyo madaxa intii dhimateen Allah ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab ha ku gaadhsiiyo. Barnaamijka aad bulshada uga faa'iideysay aad iyo aad baanu kugu mahadinaynaa Mustafe.
Waad mahadsantahay.
Waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxib Cabdilaahi, adaa mudan.
Dadweynaheenna daawadayaasheeda qiimaha sharafta badan ee tooska barnaamijkan ula socday Mustafe Maxamed Nuur ee fariinta suxufiga oo ahaa barnaamijkiisii saddexaad, intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo intan toddobaadka dambe ku kulmayno barnaamij midkan la mid a, annaga iyo bahda istuudiyaasha ee ku sugan xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu odayga u yahay Jimcaalaw Cali, dhammaantayo annagoo isku duuban dhammaantiin dadweynow waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.